Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa iga daawanaysiin page-kayga King Suuryaan. Haddii aad ku cusubto, waxaan ka codsanaynaa inaad page-kan like saarato, followna dhahato, muuqaalkana sii share garaydo. Sidoo kale haddii aad hore noola joogtay, sii share garay muuqaalka. Maanta waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Burjeed, aroosa halkaas aadnay. Waxaa wadnaa gabadhii caruusadda ahayd. Arooskaan rabnaa inaan bilow ilaa dhammaad in la socodsiiyo. Soo dhawaada. Arooskan aroosyada hore waa ka duwan yahay, fahantiin. Marka soo dhawaada, si fiican u daawada muuqaalkan, dhammayso, ha ka tegin adoon daawan. Fardooleyda naga dambeeda gadaasheeda taagan hadda waxay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta si ay uga hortagaan gabadha gelbis markaas usoo sameeyaan. Fardooley badan ayaa markaas deegaanka joogta, balse galabta waxaa u diyaarsan soo dhoweynta fardooleydan gadaasheeda ka muuqata.
Anugu waxaan ku qoranahay soo dhoweynta fardaha, bedradda xalfadda aroosta ayaan ku qaybsanahay. Insha Allah waxaan rabaa fardahan inaan soo bedro gelbiska arooska. Waxa aroosaya waxaa weeye Abuukar Daliiliqo, Abuukar Daliiliqo.
Halkan waa Burujeed, meel agteeda aroos ayaa lagu dhigaa xaflada. Halkan waxaa ku aroosaya Abuukar Dililiqo. Fardahan ayaa la keenay, xafladaa lagu dhigayaa. Aad iyo aadaa soo dhoweyn uga jirtaa. Anugu fardahan ku qoranahay, soo dhoweyn iyo galbisaa ka jira. Anugu fardooleydan ka mid ahay bidirta, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa xagga fardaha. Fardahan waa faraskan waa waxaa waaye Bulaale ayaa la yidhaa, kaasna waxaa la yidhaa Jeemis. Xagga bidirta waa fardaha ka qayb galay ka mid yihiin.
Iskiyo arooskiina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada. Iskiyo arooskiina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Buugan maanta caruurad gardaadisan helanka caalayaal wiilaaliyo gabdhawa.
Iskiyo arooskiina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Buugan maanta caruurad gardaadisan helanka caalayaal wiilaaliyo gabdhawa.
Iskiyo arooskiina gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Buugan maanta caruurad gardaadisan helanka caalayaal wiilaaliyo gabdhawa.
Iskiyo arooskiina gurigal.
Waa ujeedda hadda waxaa socota ciyaarta weliisaqada ahayd. Aroosku aroos kala kacsan, aroos ugu horreeyey Burjeeda ee kaamirada kasoo muuqda inuu yahay filaa.
Weli waxaa ku suganaa arooska. Qaybta waa qaybtii fardaha u jeedin, fardiha markaan la bedeli rabo, ma fahantiin.
Iyo aroos guriga qaba farxadaad ku gaarine kuma giblada.
Sugan maanta caruura gardaadisaan.
Iyo aroos guriga qaba farxadaad ku gaarine kuma giblada.
Arooska farxadda leh oo walaalkay Abuukar Cabdulaahi Cilmi oo ku aroosaya deegaanka Burujeed, 100% aad iyo aad Ilaahaygii suurtageliyey inaan isugu nimaadno intaanoo dhallinyaraha way ka soo qayb gasho ayaa mahadnaqaad iskale. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii dadaalka ku bixiyey inuu suurto galo ama uu dhaco arooskaanu oo meeshaan lagu dhigo sida farxadda leh oo damaashaad kale oo nabadgelyada uu ku dhaco. Waa u mahad celinayaa 100% dhallinyarta sharafta leh oo deegaanka ka soo qayb gashay oo nin walba juhdi ku bixiyey inuu aroosku ka dhaco meeshaan.
Waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay, walaalkay, garabkayga taagan, Abuukar Cabdullaahi Cilmi oo arooskiisa ka dhacay deegaanka Burujeed. Run ahaantii waxaan aroos lama dhihi karo, wax caadiya ma ahayn. Looma kala harin ciidamada qaranka, kuwa deegaanka, dadka shacabka ah, meel kastaa isaga kala imaaday.
Arooska waxaan leenahay basbas iyo barwaaqo, wiil iyo gabar, caano iyo barwaaqo. Waxaa ka soo qayb galay dhallinyaradii deegaanka, culummadii, dhammaan waxaa ka soo qayb galay dadkii deegaanka. Wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Burujeed oo u jirta Guriceel 70 kilomitir.
Ayuu bilowday, haddeerna gebagebo marayaa, insha Allahu bilkariim. Ayagana waxaa u rajayhaynaa, waxaa ugu hambalyayhaynaa guur waaro, nolol iyo nabad. Bulshadii dhammaan ka soo qayb galshana waa iyagana u hambalyayhaynaa.
Waxaan u hambalyaynaa arooska khiyaarta isugu timid, dadweynaha dhammaantiis, dhallinyarada iyo gabdhaha, culummada, dadkoo dhan. Waxaan leenahay 90% waa salaamantihiin. Arooskana midkii waar Allah ka dhigo.
Saaxiib baa loo jeediin, waxaan taaganahay gebagabadii arooska. Arooska ayaa soo dhammaaday. Saacaddu markaasi xilligan waa xilli maqrib ah, waana gebagabadii arooska. Wax dhiman markaa ma jiraan oo caruuskii caruusadda in laga tago maahan oo dadkan iska baxaan xilligan ka bacdi. Waa iska laaban doonaa. Sidoo kale baraafuunka aad arkaydiin oo ay gabadhu markaasi fardaha u marine waa arrin sharci ah oo meeshan ka jirta. Gabadhii caruusada markaasi fardaha baraafuun u marin, arooskeeda ku celis, ma fahantiin? Marka arooska ugu shidnaan dhigi karnaa ee deegaanka Burujeed ka dhaca.
Aroosada dambena waxaan rajeynaynaa sidaan oo kale inay maalintooda kala kacsan doonaan. Adinka ruuxiina aad u mahadsantihiin saad muuqaal ku dhammaysateen. Mar labaad waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkan aad share dhahdo, like-na saarto, page-kana follow dhahto si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee halkan kusoo gudbiyo.